Waayo markii ma arkaysa Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi lagula dagaalamayey macnihii Dhuusamareeb, cidda xabadda ku ridaysa markaasi Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka maanta in wasaaradda gaashaandhigga uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir oon madaxweynena ahayn hadda, macnihii xasaanadna aan haynin, inuu meeshaasi yimaado, waxaanu ka fahmi karnaa ma arkayse kubadda meesha ay u socoto. Inkastoo Habargidirta nafsadeedu ay sii kala jaban tahay, ayaan haddana waxaan rabnaa inaan ogaanno qayb Xasan Sheekh Maxamuud tareenka la saaran oo dhaxal ahaan uu doonayo inuu u reebo. Cabdullaahi Aadan ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, Cabdullaahi Aadan. Su-aasha taagan waxaa weeye, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol?
Horta Farmaajo waxa uma dhibi karo, oo hadduu wax u dhibi karo hal sano ka hor bay kala tageen, ma garat?
Ku soco.
Farmaajona asaga Fuaad magacaabay oo meesha soo geliyey. Farmaajo muuna soo dooranin, oo dadkii ardadii Farmaajo kamid ah Fuaadka. Markii ankee Fuaad hadduu aqli leeyahay, dadkii dili gaaray oo kursiga u diiday oo Jabuuti ku mishimay oo Farmaajo uu kala diriiray, uu yidhi inta ninka la dili lahaa Turkiga ula hadlo, yidhi diyaaradda ha lagu celiyo, ha la geeyo Turkiga, ha lagu celiyo. Farmaajo ahaa ninkii markii laga qaaday Rooblihii waalnaa oo sumaysnaa, markuu damcay in uu dilana oo xilka uu ka qaadayna, haddana taliya amni buu ka dhigay Farmaajo suu u waardiyeeyo, u yidhahda ninkaan macnaha xil buu hayaa, lama taaban karo. Intaas ninka haya hadduu Xasan, mida kale Xasan maanta qof islaam ah oo iimaan leh oo diin leh oo aqli leh oo Soomaalinimo rabo inuu Xasan raaco yaab ceeb ku ah, waayo nin faraha dhiig ku leh, Soomaali ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, nin Soomaali ah oo nimankan mataqaanaa Hawiye qaar fiican baa ku jira, laakiin boqolkiiba siyaasiyiintooda niman ay ka mid yihiin Soomaalinimada in looga baxaa la joogaa. Dadka kuwa ceebeeyeen waa arkaysa habar Tanzania joogta inay ag fadhiyaan ayagoo wada madax tarbuush aloo wada gafuuro madow, si wax u xadaya wax u dhacayeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaas sharaf leh. Ninkan waa ganacsade iimaan yoog ah. Ninkii Fu'aadna hadduu wax la yeesho, bal ninkii kursigii adigu aad lahayd ood xaqa u lahayd oo Soomaali weyn ay lahayd kuu diiday oo gabar aadan dilin kuu sheegay. Fiiriya waxay sameeyeen anke markay damceen, markay wax kasta ku sameeyeen oo maxkamadda sare anke loo gudbiyey kursigiis, iyagaa lacag ku bixiyey. Ilaah baan kuu dhaarshay, waxay intaas waxay u barahayeen ama un soo noqdaa oo uu dhibkii aad ayagu aad geysateen amuu sheegaa. Hadda waa arkaysa Farmaajo markuu tegey soonkaa soonka ka horreeyey Xamar, waa kii ay ku hayeen gaal jecel iyo tuugadan Xasan uu wato dhan. Fu'aad iyo Farmaajo dilay gabadhanadii, Aaminay dileen bay lahayn, Yariiso bay dileen bay lahayn. Soo kuma cadda marka nimankaanu kursigii ay ku raadinahayeen dadkoodii intay kursi ku dileen. Aamin Jeesow waa run sheeg, waxaa ku yidhi kursigii dadka in kursiga lagu fuulay buu yidhi, sidii 91-dii dadka Maxamed Siyaad marka qahay oo la dhihi jiray kuya intay hawiyada dilaan dariiska lagu agtuuri jiray. Maanta waxaa kuu cad haddayba Fu'aadba uu Xasan la sheekaysanayo, nimanka Habargidir iyo nimanka Abgaal iyo nimanka intaan ogaa marahayay iyo Gaaljecel ku hay Fu'aad hargaan ka bixinaynaa, Jabuuti ha lagu dilo, kursiga ha loo diido, gurigiisa ha la dhaco, maxkamadda ha laga dacweeyo. Intaan ogaa nimanka marinahayay oo Farmaajo oo hiil iyo hooba la garab istaagay, inuu maanta Xasan uu raaco laba xaala ku qasbi karto: inuu yahay wax awalba Fu'aadka lagu hayay oo Farmaajo wax ka dhigo oo reebitiina ah oo nasab ahayn, inuu baktiyey oo lacag meesha u galay oo raba siyaasadda inuu kor ka joogo. Laakiin Xasan qof islaam ah oo iimaan leh oo sharaf leh inuu maanta Xasan wax la qaybsanaya ma qaba. Adiga ma yeesha Xasan inaad wax la qaybsata ma yeelayso, waayo nin tuuga oo wax dhacahayo anigu waxba lama qaybsanayo, mana rabo lafa lasoo guray iyo qof la dhaco ooyahay inaan lacagtiisa qaato, xaaraan ba iga tahay. Askarti baa ku baahan. Ciidankii Fu'aad iyo Farmaajo oo dhisay buu burburiyey. Fu'aad maanta hadduu sharaf leeyahay meel intuu taga shaatiga ugu dhigta ma joogo. Sambaloolshe oo indhaha ka bararay suu ciil iyo cuqdad u qabay baa carradii joogo. Xaggee aadaya Sambaloolshe loo doortay? Wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa lagu leeyahay waa nisihii Soomaaliya lagu leeyahay. Fu'aad markuu joogana Soomaaliya buu udhexeeyey. Waayo maanta dowladda la galahayo oo doorasho galaysa, waayo meeshaan oday UC ah oo ciilqabaha hayste. Ilahay baan kugu dhaashay, magac Soomaaliyeed baa yaalla. Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed baa loo haystaa gardaduub oo laleeyahay haddii naga tagaan meeshaan ku harayna, ayaguna ma fahmayaan. Lafta Gareen uu fahmay oo meel carruur aqoon lahay. Jubbaland ninka Axmed Madoobe oo maskiin oo waayeel oo Kismaayo jooga wuu soo ceyriyey. Ninka maanta u dhuudhuubanayso kama sixuumo. Ninka uu lahaa fiiri kansar, Fuaad Axmed Madoobe kansar yiri, Axmed Madoobe kansar yiri baa Xasan ka adkaaday. Waxaaba la qaataaba inuu Fuaad Axmed Madoobe raacaa la qaatay intuu Xasan raaci lahaa. Xasan maanta wuxuu haya malaha fuftaysa beeca dalka Soomaaliyeed oo dhan baa eriye sankaa laga haystaa. Waa ninka carruurta xambaarsanaa oo intay maqarasa yeeleen ay murxiyeen ay lahaa abiy baa ka dhalay. Waxa la arko la maqlay maahan. Hadduuba Fu'aad Farmaajo uu ka tegi karaa, waa israaci karaa. Farmaajo asaga muusan dhalin, laba nin oo saaxiibti wey. Laakiin hadduuba Xasan maanta Fu'aad raaco, sheeqaalla wuu ka dhintay, siyaasadna waa oga dhammaatay, waa nasab dhiman, damiir aan lahayn, bilaa sabab la'aan baa kursigiisa loogu diiday, bilaa sabab la'aan baa fiiri. Wuxuu yidhi anke gabadha asagoo maqan baa laygu dilay. Haddaa anigu dilay dadka dilaan sheegay hal daayuu yidhi. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday. Waan tegi buu yidhi. Jabuuti ha lagu dilaa la yidhi. Shirka ha laisku yeedhu yidhi abriga magaalada oo dhan. Ma imaan kartid baa la yidhi. Intaas ninka lagu sameeyey hadduu Xamar maanta soo istaago, hadday Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Habargidir waxay sheegayaana been bay ahaayeen. Ayagaan isu daynaynaa inay Farmaajo xaqdarra ka galeen, waa ku cadaanaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay ayuu xalay joogay, sida warbixinta aan ku soo sheegnay habeen hore. Ma arkayse, heshiiskiina waa uu galay. Hadda kadib hadduu ka boodo waa wax kale. Marka yacni haddii Farmaajo aan wax u dhimi karin oo aad tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa magacaabay, sidoo kalena khatar markuu galay Farmaajo waa tii uu u gurmaday oo Turkiga uu la hadlay oo diyaaraddii macnihii aan lagala degin laysku dayay in la jarjaro.
Sax.
Haddaba laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku kordhin karaa siyaasiyan? Ma wuxuu ku hayn karaa kursiga ilaa iyo 10 sannadood?
Maya. Fiiri.
Ma wuxuu macnihii meel marin karaa xisbigan UPD in Soomaaliya oo dhan keligiis uu ka jiro? Muxuu macnihii ku kordhin karaa?
Waxbaan kuu sheegi, fiiri. Horta ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe saaqaadkeedu leeyahy. Kursiga dhammaa oo kala barka ahaa oo ra-iisul wasaaraha ku fadhiisan jiray, Xasan nin buu intuu u magacaabay guri ku xira. Fiqi wuxuu daba dhigay gabadhiisii, Cali Bilaad wuxuu daba dhigay wiilkiisii. Dadka asaga ka waaweynaa, xilka waaweynaa hayaba haddii dad la daba dhigay, Fu'aad oo hal sana u dhiman yahay oo dad la daba dhigi doono muxuu qaban? Waa isnatin. Waxa meeshaas yaalla ma jiraan. Hadduu meesha lacag intuu siiyo uu yidhahda Facebook waxa isoo qorqor adoo meelaha joogo Xamar ma tegi kartida, waa macno. Laakiin Farmaajo ka ururaya, Farmaajo iyo ninkaan isla shaqaysan jiray, Farmaajo uu qabaa inuu waxaas ka xumaanaya. Farmaajo aad wuxuu yidhi meeshaad doonto aad baynakum waynakum, meeshaad doonto ku bir, anigu aan kursi hel ama aan waayo. Laakiin waxaad ogaataa Xasan maanta nin aqli iyo aqoon leh wax ku darsanaya ma leh. Xasan wuu fashilmay, waa nin faraha dhiig kula jiro. Dadkoodii baad arkaysa in lahaya Xasan oo anaga kuma qarin karno, meel uu tegi kara ma lahan. Waka inuusan Xasan uusan madaxweynahan waxa ku abda ah calanka Soomaaliya ka dhuubanaya, maba damiir Soomaaliyeed ma lahanba. Waa nin ganacsata ah, soo moogid? Waa nin ganacsi u lumay. Marka hadduu rabo Fu'aad inuu lafaha la gurto oo wax la xado, ha iska raaco, laakiin hadduu sharaf leeyahay banaanku joogaaye ha ka joogo.
Waay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macallin, yacni markii tolkiisu lacagba ay u diideen, Fahad Yaasiin buu ahaa ninka $5 milyan ku caawiyey, u kaambeyn gareeyey.
Waan maqla.
Madaxweyne markuu noqdayna waxaa weeye orodkuu soo orday, waxaa weeye Kenyuu ku nastay Fahad Yaasiin, sida Faarax uu sheegayo. Waayo, haddii meeshaas aan ka wax yar Wax yar raalli noqo.
Adiga hadda macalinka lugeeyo waxba ku sheegi.
Haddii aan meeshaasi taasi aan ka gudubno, Fahad Yaasiin in la isku dayaa la isku in la dilaa la isku daya.
Ha oo la jarjaro.
Waraysina waa uu dhiibay oo wuxuu yidhi sirta hadda aan hayo waa 10% intaan soo bandhigay, 90%na nimankan sirtooda waan hayaa buu yidhi. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii ragga noocaasi uu ku biiro fursad ay ku helaan, ma dhaafayaan mise way dilayaan? Ilaahay baa ku dilay.
Waxbaan kuu sheegi hal xaalo, maya, hal xaal uu ku nabadgeli hadduu safiir magaalooyin kaloon Muqdisho joogin ah uu u noqdo oo la taliyo kor u noqdo oo saxmar imaan waa macno. Laakiin nimankii uu yidhi Rooble iyo Mahad iyo Alcadaala dilay iyo Sambaloolshe iyo Xasan iyo uu yidhi asagaa ma u imaanin, waayo meesha bahallaa joogo xilligood dhammaaday. Waree Xamar dadkii gabadhii la gubay baa xal loo, gabadhii la gubay oo ninkeed xiraabaa, ninkii gubaa xal loo lahayd. Maxay tahay Xamar wax laga helay? Xamar bahallaa joogo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka abow, waxaan ku hubaa Fu'aad haddii adiga macalinka lugeeyo qof aqli leh oo siyaasaddan ku gaamuraata oo sirdoon weyn ah, ilahay markii laga boqo, sababtay tahay Fu'aad oo biirkiisa qaba wuxuu yidhi sagaaro miyirkaad qabta masaajid warada gashaa. Fu'aad baa soo dhex istaagayay nimankii bahlaha ah carruurta gubaayay. Hadday nimanka Habargidir iyo Abgaal ay aqli aqoon leeyihiin, gabdhahooda cagafta la marinayo oo ooyahayo oo jaamacaddooda la burburinayo ka hadli lahaayeen. Waa arta abanaadi Cabdi Qideed waxay dhaheen kursigaan hadda aan ku fadhiyo 5 sanoo dambe lacagtiisa ma bixin karo. Marka nimanka noocaas u fakarahayo, hadduu aqli leeyahay wax ku darsado, hala dilo mala hala jarjaro. Laakiin waxaan kula talinaynaa walaalo, haddaad safiir xas u noqonayso, lacaga ka guro, duurkaada joog halka saro. Haddaada yeelin Xamar aad aadayso horteedan inta isku xirtay baba isku xirtay suncab.
Waay, Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. War deg deg ah ayaa naga soo gaaray xarunta dalka Soomaaliya looga taliyo oo aan u naqaano maantay Villa Soomaaliya. Warka deg dega ah waxa uu tilmaamayaa sanduuqa SMC ee guduudan hadda ku soo dhacay in diyaarado daroon ah oo ma arkayse loo malaynayo qaarkood inay isqarxinayaan in ay weerar ku soo qaadeen hawada ama dusha Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaana diyuuradahaasi waxay ku rideen hubka lidka diyuuradaha noociisa loo yaqaano dhashiikaha. Diyuuradahaasi way carareen. Ilaa iyo hadda waxay isweydiinayaan dadka, ma madaxweynaha Soomaaliya la doonayaa in lagu dilo diyaaradahan soo noqnoqday? Mana ahan habeenkii ugu horreeyey oo diyaaradahan soo noqda, waa habeenkii saddexaad sida ma arkaysa warbixinta aan ku hayno. Diyaaradda habeenkii koowaad markay timaaday, waxaa weeye waxaa la wacay saldhigyada Balidoogle iyo weliba Xalane, waxba kama ogin bay dhaheen. Xalaytoole 8dii fiidnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayay diyaaradahaasi yimaadeen. Kadibna waxaa weeye waa la xabadeeyey Sayidka iyo aaggaasi ayaa xabadaha iyo Kashmiir baa laga soo riday. Haddana markay ahayd saacadda Geeska Afrika 11kii ayay diyaaradahaasi soo gaareen Villa Soomaaliya dusheeda. Kadibna haddana hub culus baa lagu riday. Dadka madaxtooyada agdegan naguma beenin karaayaan, cawadana way soo noqdeen. Haddaba sirta ku duugan diyaaradahan waxaad moodaa xalay isla markii inaan ka jawaabnay liveka markaan ahayn janaal kale aan ku jirnay. Diyaaradahan waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii, waxaana u xil saaran Sambaloolshe nimay dhahaan oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah oo u dhashay Xawaadle Cali Madaxweyne, iyo weliba Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhalay oo darajadiisu ay tahay korneyl, weligiis ciidan aanu noqon, Serbiya 3 bilood keli ah koorse ku soo qaatay. Raggaasi ayaa loo xil saaray. Danta ama ujeeddada laga leeyahayna waa bilateral, waa laba geesood. Kow, ujeedka koowaad waxaa weeye in yacni gacan ku haynta caasimadda Soomaaliya lagu xaqiijiyo, sidaan horaanba idinkugu sheegaynay madaxweynaha Soomaaliya inuu dalbaday Juun intaan la gaarin in caasimadda Soomaaliya gacanta loogu dhigo, in case haddii gobollada kale uu gacanta ku dhigi kari waayo in Xamar uu macnihii ka booteeyo, doorasho qof iyo cod baan ku qabsaday inuu yidhaahdo, Xamarna cid ku mucaaradi kartaa inuusan helin, si aysan u dhicin Farmaajo markuu joogay badbaado qarantii macnihii Xamar timaaday inaysan imaanin. Qof walba 3da habeennimo sida uu masaajidka ka sheegay inuu guryaha ugu dhaco. Kow, ee diyaaradahan iyo waxaa isku xidhan sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya dalab ama codsi uu Masaarida u gudbiyey ee ah in la siiyo baabuur shabaqlayaal waaweyn iyo ambalaasyo iyo weliba darays cusub oo loogu talagalay ciidamada ma arkayse macnihii Muqdisho qabanaya iyo gobollada kale wixii suuragal ah in dhoolatus uu sameeyo oo lagu cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka si aysan uga hor imaanin dowladda. Shacab macnihii yacni talada dictatorka waxay tahay shacabku waa inay ka cabsadaan dowladda. Marka sidaasi awgeed diyaaradahan waxaa loogu talagalay in gacan ku haynta magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo oo la yidhaahdo diyaaradaha yimid dowladda ha lala shaqeeyo, haddii macnihii lala shaqayn waayo sheekadu hadhahadhaa bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay diyaaradahan fariin u dirayaan ama lagu cabsigelinayaa.